Waxaa labadii maalin ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday doorashada ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dib u eegis lagu sameeyey xeerka ururka. Goobta waxaa isugu yimid madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano kala duwan, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo marti sharaf kala duwan. Xasan Daahir Carab, guddoomiyihii hore ee ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ayaa goobta khudbad ka jeediyey, waxaana 6dii sane ee ugu dambeeyey uu hayay xilkaasi, isaga oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka uu yeesho, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadkiisa.
Jaamacaduhu waxay ayagana saas si lamida xiriir fiican la yeesheen bahda waxbarashada asaasiga ah, oo runtii ardayda waxbarashada asaasiga kasoo baxa ayaa waxay soo galaan jaamacadaha. Marka ayagana wada shaqeyn fiican baan yeelanay. Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, FPENS, SAFE, dhammaantood waxaan noqonay ul iyo diirkeed. Waxaan u istaagnay mararka qaarkood qadiyado uu dalkan uu leeyahay oo ka mid ah sidii gurmadka abaaraha, ay ka mid tahay daadadka, gaar ahaan kuwii Beledweyne iyo Hirshabeellaba kusoo noqnoqday, inaan wixii karaankeenna aan ka geysan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
Ay waxaan u malaynayaa sharaf weynay noo tahay dadkii cilmiga dhexdooda inaan nimaano, inaan aragno howlaha ay gacanta ku hayaan iyo sida ay isu abaabulayaan maarata. Sharaf weynay noo tahay inaan aragno in aad tilmaan u noqoteen nidaamka la raadinayo, bulshada weyn loo raadinayo, inaad ka hirgeliseen dhexdiina ka hirgeliseen.
Madaxdii ururka jaamacadaha soo haysay aad baan ugu bogaadinayaa inayn muddo kororsi isku dayin oy magaalada qaxinin. Aad baan ugu bogaadinayaa runtii. Waa duruus aan u diraayo nimanka dowladda ah, kuwa hadda haya iyo kuwa soo socda ee isku dayi doono muddo kororsiga. Fariin aan u diruu hayo waaye: nin walowba muddada yaroo xilka lagu siiyey, waajibka lagu siiyo, mushaharka lagugu siiyo gudo.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxda cusub ee ururka jaamacadaha Soomaaliya. Waxaan sii sagootinayaa madaxdii hore ururka jaamacadaha Soomaaliya. Runtii urur waxaa loo samaystaa waa midnimo iyo iskaashi. Dee haddii gacmahaagaas aysan wada jirin, waxba ma qaban kartid badan. Marka jaamacadaha ummadda jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa in ururkan oo 6 sano jirsaday inay aada u anfacaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Daahir, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, Maxamuud Cabdulaahi Jaabiri, oo markaasi dhiirigelin u jeediyey midowda ururka jaamacadaha Soomaaliyeed.
Bal xafiis samaysta, xafiis xokeyn leh, shaqeeya sida caalamka oo kale. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waa inay xafiis yeeshaan gaar ah, dhismo u gaar ah, ku shaqeeyaan, xokeyn shaqeysa oo shaqo badan ka socota.
Wasaaradda waxbarashada mar walba waxay bogaadinaysaa in ay bahda waxbarashada, haddii ahaan lahayd waxbarashada asaasiga iyo haddii ahaan lahayd waxbarashada sareba, in mar walba ay sameeyaan ururo, ururadaasoo ka qayb qaata horumarka waxbarashada, ururadaasoo dhiirigeliya bahda waxbarashada, ururadaasoo mar walba la shaqeeya instituushinada dowladda ay u horeysa wasaaradda waxbarashada, isla markaasna ku toosiya waxyaalaha saxda ah oo ay u baahan yihiin dowladda inay ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, oo markaasi ka warbixiyey waxqabadka uu la imaan doono.
Runtii waxaan leeyahay maamulkii horeeto aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan xiriir la sameyno midooda dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo dalladaha FPENS iyo SAFE iyo dhammaantood, inaan xiriir suubsano oo wax badan ay mataqaana nala soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa inaan ka sii shaqeyno, horumarino isdhexgalka, wax wada qabsiga, wada shaqaynta jaamacadaha dalka ku yaalla, ay noqdaan hay'ad xiriirsan oo aada u midaysan. Waxaan aada u rajaynaynaa midooda jaamacadaha waxay ka mid yihiin ururada bulshada oo runtii shaqo badan ka soo qabtay, wax badan soo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa arrinta uu soo jeediyey agaasimaha Dhaxal Reeb, Doctor Bafo, agaasimaheenna, runtii in aad loola shaqeeyo oo laga shaqeeyo sidii mataqaanaa loo aruurin lahaa aqoonta iyo fekerka iyo aqoonta ka dambeyso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.